Xubnaha golaha deegaanka degmada Boorama ayaa maanta soo gebagabeeyey kalfadhigii saddexaad oo muddo 2 maalmood uga socday xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama, kaasi oo lagaga doodayay qodob badan oo ah horumarinta degmada Boorama. Kalfadhigan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Cudad, waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey qodobadii ka soo baxay duqa degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, oo shir guddoominayay kalfadhigaasi.
Maanta waxaa soo idlaaday kalfadhigii saddexaad ee caadiga ahaa ee golaha deegaanka degmada Boorama ay yeesheen, muddo 2 cisho ah socday. Kalfadhigaasay kaga doodayaan arrimaha muhiimka u ah degmada, sidii loo horumarin lahaa iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in la qabto. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa in goluhu warbixin uu ka dhagaystay guddida fulinta, taasi oo ku aadanayd in toddobadii 6dii bilood ee ugu dambeeyey sanadkii 2021 waxyaabihii u qabsoomay golaha deegaanka degmada Boorama. Waxa kale oo kalfadhigan lagaga hadlay in guddi kasta ay soo bandhigto hawshii ay u qaabilsanayd golaha, taasi oo ah in warbixintaasi su-aale laga weydiiyo wixii u qabsoomay muddadaasi. Waxa kale oo lagaga hadlay in la xaraasho iskaraabka dhex yaalla dowladda hoose, kuwaasi oo ah qalab duuga ama gawaadhi hore oo burburtay, sidii loo xaraashi lahaa loogana faa'iideyn lahaa qalabkaasi si ay u noqdaan lacagta ka soo baxdaana wax danta ummadda lagu qabto oo gasha horumarka degmada aan hiigsanayno. Waxaa jira hay'ado kala duwan oo la shaqeeya degmada. Sidaa darteed hay'adahaasi waxaa loo baahan yahay oo goluhu ka dooday in la sameeyo coordination ama xafiiskii isku xidhi lahaa hay'adahaasi, si loo ogaado hay'ad kasta iyo cid kasta oo degmada Boorama wax la qabanaysa inay caddaato halkay wax ka qabato. Xildhibaanada golaha deegaanku waxay 2 bilood ka hor ku tageen degmooyinka hoos yimaada degmada Boorama, ay ka mid tahay Boon, Qulujeed, Magaalo Cad iyo tuulooyin 64 tuulo ah, si ay u soo ogaadaan baahida jirta. Marka golaha deegaanku isagoo ka duulayay baahidaasi waxay kaga doodeen kalfadhigan in meel kasta oo baahi ka jirto ciddii wax ka qabanaysa lagu hago, la ogaado, si markaa la iskugu xidho baahiyahaas iyo waxqabadkaasi. Waxaa kale oo lagaga hadlay kalfadhigan in la derdergeliyo nidaamkii maamul daadejinta, taasi oo ka mid ahayd qorshayaashii aan hiigsanaynay in magaalada laga sameeyo afar xafiis, oon horena u ballan qaadnay in hawshii sanadkan cusub sida ay u qabsoomi lahayd iyo sharcigii ay ku qabsoomi lahayd inay la fuliyo. Waxaa kale oo kalfadhigan lagaga hadlay aafooyinka dabiiciga ah ee inta badan kusoo noqnoqda Somaliland si guud, gobollada iyo degmada Booramaba, taasi ay kow ka tahay abaaraha. Waxaa lagaga hadlay sida khataraha dabka oo kale, marka in debdemiska iyo taageeridiisa sidii wax loola qaban karo. Waxaa kale oo muhiim ahayd oo lagaga hadlay kor u qaadista dhaqaalaha iyo dakhliga soo gala degmada. Waxaa muhiima in dib u casriyeyn lagu sameeyo suuqyada, hadday noqoto sariimadaha iyo hadday noqoto bacadlayaasha. Waxaa kale oo muhiim ahayd oo laga hadlay isku jaangoynta miisaaniyadda iyo dakhliga. Goluhu wuxuu muhiimad gaara siiyey sidii dakhligaasi usoo bixi lahaa, ay sanadkaana uga muuqan lahayd waxqabadka haddii ilahaydha uu golaha deegaanku yiigsanayo. Waxaa kale oo muhiim ahayd diiwaangelinta ilaha dakhliga, oo ay muhiim tahay in xog la helo laga duulo, taasi ay kow ka tahay in tirakoob lagu sameeyey tirada gaadiidka dadweynaha ee bajaajyada. Waxaa kaloo muhiima in diiwaangelin lagu sameynayo liisamada iyo meheradaha ku yaal magaalada.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.